Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon dhegeystayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeystaan idaacadda qaranka. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa ku maqli doontaan, toddobaadkan waxaa la ciyaaray koobka labada Ingiriiska ugu xiisaha badan ee loo yaqaano FA Cupka. Kulamo xiisa badan waxaa wada ciyaaray kooxaha Manchester United iyo weliba Nottingham Forest, Bournemouth iyo Liverpool, Chelsea iyo weliba Leicester City. Kulamo xiisa badan ayay wada ciyaareen. Kaana waxaa la isku aadiyey kooxaha kale ee isku dhici doona wareegaasi xiga ee koobka FA Cup. Qodobadaas iyo qodobo kale xiisa badan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena. Aan ku bilownay, kooxaha Liverpool iyo Manchester United ayaa iska xaadiriyey wareega sideedamaadka ee FA Cup oo iyagu isku dhaceen oo ay ku dagaalami doonaan kadib markii ay isku dhaceen isku aadka la sameeyey faydkii hore. Manchester United ayaa waxay guul cidhiidhi ah oo hogaamiyey xidiga reer Brazil ee Eric Casemiro kasoo gaadhay kooxda Nottingham Forest oo ay marti u ahayd, waxaana goolkani uu dhashay dhamaadkii ciyaarta 2 daqiiqadood oo keliya ay ka harsan yihiin. Kubad laad xor ah oo Bruno Fernandes kasoo qaaday dhinaca bidix ayaa waxaa madaxa goolka hortiisa ku qabtay ciyaaryahanka khadka dhexe ee Casemiro oo shabaqa ku leexiyey, waxaana intii ay kooxdiisu dabaaldega ku jirtay oo wakhtiga gaadhay 90 daqiiqadood, iyadoo Nottingham Forest aanay wax fursad ah ay ku barbarayn karta helin intii ay ciyaartu dhammaanaysay. Dhinaca kale, Liverpool oo caruur u ciyaarayso ayaa 3-0 ku garaacday kooxda Southampton oo marti ugu ahayd Anfield, waxaana goolasha ay dhaliyeen saddexda ciyaartoy ee daayarta ee lagu magacaabo Lewis Koumas oo dhammaadkii qeybtii hore gool dhaliyay iyo Jayden Danns ee labada gool ee dambe israacsaday. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa u gudubtay iyaduna wareega sideedamaadka ee tartankan FA Cup kadib markii ay guul 2-1 ka gaadhay kooxda Leeds United oo marti ugu ahayd gegida Stamford Bridge. Saddex gool ay kala dhaliyeen laacibka Jackson, Mudryk iyo weliba Conor Gallagher ayaa Chelsea u diray wareega sideedamaadka waqti horeba ay sii ogaadeen kooxda ay la ciyaari doonaan. Kooxda heerka labaad ee Leeds United ayaa gool kaga naxsatay kooxda Chelsea ciyaarta oo 8 daqiiqadood oo keliya ta socotay, markaasoo ay Blues dareentay cadaadis badan oo ay kaga imanaya xidigaha orodka isticmaalaya ee Leeds United oo xilli ciyaareedkii hore heerka labaad u dhaadhacay. Nicolas Jackson ayaa niyadda usoo celiyay Chelsea oo goolka barbaraha u keenay daqiiqadii 15aad, markaasi oo uu dhamaystiray kubad uu ka helay saaxiibkii Raheem Sterling. Daqiiqadii 37aad ayay Chelsea la wareegtay hogaanka ciyaarta, markaasi uu gool culays badan iskaga dejiyay u dhaliyay xidiga reer Ukraine wakhtigu ku adag yahay ee Mudryk. Hase yeeshee Leeds United ayaa keentay goolka barbaraha markii lagu soo noqday qeybtii labaad ciyaarta oo muuqanaysay in lagu darayo waqti dheeraada ayaa waxaa Chelsea goolka guusha u hogaamiyey Conor Gallagher oo noqday hogaamiyahooda dabiiciga ah ee wakhtiga. Chelsea ayaa wareega sideedamaadka waxay la ciyaari doontaa kooxda Leicester City. Erling Haaland ayaa isna shan gool u dhaliyey kulan ay kooxdiisa Manchester City 6-2 ay ku xasuuqday kooxda Luton, taasoo ay u gudubtay wareega sideedamaadka ee tartanka FA Cup. Manchester City oo ahayd kooxda koobkan difaacanaysa ayaa waxaa shan gool oo isku xiga u dhaliyey laacibka Erling Haaland oo qaybtii horeba dhamaystiray saddexleydiisii hore, ka hor inta aanu labada gool ee kale aanu dhalin qaybta labaad. Waxay ahayd markii sideedaad oo Erling Haaland saddexley goola u dhalinaya Manchester City, halka uu sidoo kalena noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey ee laba jeer shan gool u dhaliya Manchester City intii ay dhisnayd. 3 daqiiqadood oo keliya markii ay ciyaartu socotay, Erling Haaland ayaa ciyaarta ku furay gool uu caawintiisa ka helay laacibka khadka dhexe ee Kevin De Bruyne oo isaguna afar gool caawiye ku lahaa kulankani, islamarkaana noqday ciyaaryahankii koowaad ee Manchester City ee afar gool caawiya hal kulan gudihii. 18 daqiiqadood markii ay ciyaartu socotay ayuu Erling Haaland hogaanka usii dheereeyay kooxdiisa oo uu dhaliyay goolka labaad, halka dhammaadka qeybtii oo ay hadhay 5 daqiiqadood ay ka harsan yihiin oo uu saxaxay goolka saddexaad. Saddexdan goolba waxaa ka caawiyay laacibka reer Belgium ee Kevin De Bruyne. Luton ayaa u muuqanaysay inay soo laabanaysa qeybtii labaad, waxaanay gool uu dhaliyay laacibka Jordan Clark ay ciyaarta kaga dhigtay 2-3. Hase yeeshee Erling Haaland ayaa mar kale soo noqday oo isaguna laba gool oo darandooriya ugu jawaabay, halka ka lixaadna uu raacsaday laacibka reer Croatia Mateo Kovacic. Kaseko Manchester City waxaa wareegga sideedamaadka usoo gubtay kooxda Newcastle United oo ay adkaatay kooxda Blackburn Rovers, waxaanay la ciyaari doontaa wareegga sideedamaadka kooxaha Manchester City iyo weliba Newcastle United.
Qodobada kale ee ku jira barnaamijkeena haddeen eegnana, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa shaacisay inuu ka tegay tababarihii kooxda koowaad ee uu kusii jeedana naadi kale, islamarkaana ay bedelkiisa magacaabi doonaan. Manchester United ayaa isbedela ku sameysay kooxdeeda kadib markii uu maamulka naadiga la wareegay mulkiilaha reer Ingiriis ee Sir Jim Ratcliffe, oo sidoo kalena ka mid noqday mulkiilayaasha naadiga, maadaama oo 11 sannadood ay ka qatan tahay kooxda Premier League. War-saxaafadeed ay soo saartay Manchester United ayaa waxay ku sheegtay in uu ka tegay Eric Ramsay oo ka mid ahaa tababarayaasha kooxda koowaad, islamarkaana ah ciyaartoyga kooxda u diyaarin jiray kulamada, ahaana shakhsiga tababarka siinayay macalinka reer Holland ee Erik ten Hag. Walow uu lahaa go'aamada saxaafadda la hadalkeeda iyo maamulka guudba macalinka reer Holland, waxa uu Ramsey ku biiri doonaa kooxda horyaalka wadanka Ingiriiska ka dhisan ee Minnesota United oo uu noqon doono tababaraha koowaad. Manchester United ayaa waayeysa 32 sana jirkan lagu tilmaamay mid kamid a tababarayaasha ugu fiicnaa ee soo mara kubadda cagta, waxaana falsafadiisa ciyaareed la dhacsanaa tababaraha kooxda Manchester United Erik ten Hag oo ahaa sirta ka dambaysa guulihiisa. United waxaa intaa ay ku dartay inay mas-uuliyadda uu hayay Ramsey ay hadda qaban doonaan Steve McClaren iyo weliba Michael van der Gaag oo caawin doona macalinka reer Holland. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa go-aan cad ka qaadatay xidiga reer Brazil ee Kylian Mbappe oo hore u sheegay inuu doonayo inuu ka taga dhamaadka xilli ciyaareedkan kooxda ka dhisan caasimada Faransiiska ee Paris, horena iskaga diiday qandaraas cusub oo ay kooxdiisu soo bandhigtay. Amiirka Qadar ee iskale PSG ayaa la sheegay inuu maanta la kulmay Kylian Mbappe oo horeba warkiisa ugu cadeeyay, waxaanu amiirku laacibkan uga dhigayaa kulankii ugu dambeeyey ay wada yeeshaan. Sida uu ku waramayo wariyaha ay wada yeeshaan, amiirka iskuma dayi doono inuu kula hadlo Mbappe heshiis cusub, waxaana kulankoodu noqon doonaa sidii sagootin oo kale. Wararka ayaa intaa ku daraya in Nasser Al Khaliifi oo hore uga niyad jabay laacibkan uu ku quustay wax kasta oo ay suurtagal aha oo uu doonayo inuu heshiiskiisa ku cusboonaysiiya, laakiin haddana ay doonayaan inay sida ugu wanaagsan u kala babaxaan, islamarkaana aanu xidhiirkooda xumaanin. Mustaqbalka laacibkan ugu laaban karo PSG ayaa ah 5%. Mbappe ayaa ka tegi doona PSG dhamaadka xilli ciyaareedkan, isagoo ah ciyaartoygii ugu goolasha badnaa taariikhda kooxda. Waxaana lala xidhiirinaya Real Madrid oo la sheegay inuu mar horeba heshiis la gaadhay. Ugu dambeyntiina, horyaalka waddanka Ingiriiska Premier League ayaa shaaciyey inuu dhibco ka jarayo koox weyn oo Premier League oo ay ku ciqaabayeen inay jabisay sharciga dhaqaalaha, taasi oo mar horeba uu ku dhacay xukun lagaga jaray dhibcaha. Kooxda kubadda cagta Everton ayaa Premier League u shaaciyey inay ka jareen lix dhibcood, iyadoo la yareeyay tirada dhibcihii hore laga gooy oo ahaa 10 dhibcood. Baaritaan uu sameeyey Premier League ayaa lagu sheegay in Everton ay meel kaga dhacday sharciga Premier League ee ilaalinta sugnaanta maaliyadeed iyo ilaalinta macaashka xilli ciyaareedkii 2021 iyo 2022, waxaanay go'aamiyeen inay ka jaraan lix dhibcood iyaga oo ay ka yareeyeen ganaaxii hore ahaa oo 10 dhibcood. Go-aanka Premier League ayaa waxa uu Everton ku keenaya inuu yeelo 25 dhibcood oo ay u dalaacdo kaalinta 15aad ee miiska kala sarreynta horyaalka Premier League. Dhegeysiga oo socday muddo 5 maalmood ayay Everton ku qiratay inay jabisay sharciga, waxayse ay heleen go-aan ka farxiyey oo dib ugu soo celinaya afar ka mid a 10kii dhibcood ee hore looga jaray. Saddexda kooxood ee Premier League ah ayaa hore dhibco looga jaray, waxaanay kala ahaayeen Mönchengladbach oo ahayd xilli ciyaareedkii 1996-kii ilaa 97-kii saddex dhibcood laga jaray markii ay ku duuldaraysteen ay ciyaartooyadooda usoo galaan garoonka kulan ay la ciyaariyeen kooxda Blackburn Rovers. Maaraj 2010-kii ayaa sidoo kale waxaa sagaal dhibcood laga jaray kooxda Bournemouth oo dhaqaale xumo ku habsatay ay dowladdu kula wareegtay, iyo Tottenham oo iyaduna xilli ciyaareedkii 1994-kii ilaa 95-kii laga jaray 12 dhibcood. Dhegeystayaal, qodobkaasi waxaa ugunaya gabagabaha barnaamijkeena ciyaaraha idaacadda qaranka Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeysataan idaacadda qaranka. Barnaamijkana waxaad ila socotinaya anigoo ah Mustafa Cabdilalax, dhinaca farsamadana oo ah Sacad Axmed Caydid. Barnaamijkan mid lamid a inta ku kulmi doono waxaan ka tagnaa saasi nabadgelyo.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.